Shirkii mucaaradka Deni iyo Axmed Madoobe oo laga soo sheegay inay dalbadeen in loo ogolaado inay Xamar la tagaan ciidamo badan, waxayna arrintaasi u sababeeyeen, waxay dhaheen Xamar nabadi kama jirto, sidaa darteed nafteennana kuma aaminayno. Waxay dhaheen sidaa darteed waxaan u baahannahay in Xalane shirku ka dhaco iyo sidoo kale in dowlado shisheeye damaanad qaadkooda la helo. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xala arrintaa ka jawaabaya, gaarigiisana keliga isagoo ah ka soo qaatay Villa Soomaaliya, magaalada ku dhex maray, dhalinyarada inta u tagay lasoo damaashaaday si uu uga jawaabo hadalka ka soo baxay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoon jidadka loo xirinin, sidoo kale uusan wadanin baabuurta gaashaaman iyo kolonyo midna uusan wadanin, iyo isagoo weliba aan ciidamo shisheeye iyo midna waardiyeynin, diyaarado kor ka waardiyeyninin, ayuu gaarigiisa inta soo qaato magaalada ku dhex maray yuu dhalinyaradii la damaashaadaya. Halkan aad ujeedaan marka gaarigiisii ayuu magaalada ku dhex wataa. Yacni waxay ka dhiganta magaaladu waa nabad. Waa ficil jawaab u ah hadalkii kasoo baxay madaxda mucaaradka qaar kamida. Gaarigiisu iska soo qaatay madaxweynuhu, taxi inta iska soo kiraystay ayay Muqdisho maraysaa, ama gaariba iska soo qaatay magaalka isaga dhex maraya meeshuu rabo. So uma jeedid dee jid loo xiri maayo, baabuurtii mootooyinkii wixii dhammaaya daba maraya, baabuurtii waaweynada xamuulkeeda daba maraya. Isaguna gaarigiisu isaga raaxaysanaya, hoteelada u tegaya, dhalinyaradii uu soo salsalaamaya meelihii.
Assalaamu calaykum.
Waa kana boolka dheelaya. Dabcan waa gaarigiisa iyo gaariga cameraman, kaamirada oo ka horeeya oo duubaya bis uun. Markana waa kana dhalinyaradu iskala baashaalaya, meelihii laadhuuga lagu dheelayay ayuu tegayaa oo lagu caweynayo dhan ayuu wax ka caweynaya, dadkiisii u dhexgalay. Yacni qof walbaa ku jiri kara iyo nooc walba ayaa ku jiri kara, laakiin waxaasi dan kama laha, howlihiisa wataa. Odaguna boolka waa yaqaanaa si fiican, ma gefin. Waxay ka dhigan tahay laleeyahay sidaan goolkaas u dhaliyo, siyaasaddan inaan u dhaliyo way u badanta. Alla Ilaahay, halkaas waxaa kusoo dhammaanaya marka dhaqankii dhaba xirista ama wadada loo xiro madaxda ee Muqdisho ka jiri jiray. Maadaama madaxweynihii dalka dhan aan wada loo xirin, dee siyaasiga kaloo raba in wada loo xiro muxuu yahay? Dhanka kale, madaxda mucaaradku hadday dhahaan ciidamaha magaalada la imaanaynaa, sidee u ekaan kartaa? Soo Badbaado Qaran ciidamada suma bedeli karaan xilli kasta? Kuwii joogo Jasiire ku noolaa, cabdibilayaasha baabuurta aan loo ogolaanin, suuragal ma tahay niman shirar ka qaybgelaya oo Puntland iyo Jubbaland ka imaaday in baabuur iyo cabdibilayaal iyo technical loo ogolaado? Suuragal ma taha? Waxa ay qabaan Shariif iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid iyo ayay la qabaan. Fahadkii shalay ka cararay magaalada ayaa inta yimid oo nabadda Muqdisho qiray.
Amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taaganaa. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa.
Marka nabaddarro ay ka cawdaan ma jirto. Haddii iyagu dakano siyaasadeed ama dakanooyin kale inta galeen ay dembi isku og yihiin oo baqayaanna, dee dabcan damaanad kale ayay raadsanayaan. Laakiin Muqdisho in tignika iyo hub iyo ciidan xilligan la keeno uma baahna. Maanta ayaa waxaa la filayaa shirkii Nairobi maalmahan uga socday inay kusoo gabagabeeyaan, war murtiyeedna soo saaraan. Waxaa la leeyahay marka waxa markii la is waraystay waxaa la isku waafaqay oo la yidhi gogashii ayna inagu dalbanay haddii nala ka ajiibay, dee waddo kaloo noo furan ma lahan. Haddii nala ka diidi lahaa ayaa wax kale suurageli lahaayeen. Waxaa la sheegay qaar kamid a inay gogashaba la tageen iyo meesha lagu tashanayay inay rabaan inay sanatarada soo dhisaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed isaguusa casuumadda fidin oo xukuumaddiisu ay fidisay, ay tahay arrintay sugayeen arrin ka bedelan oo isaga ay ka rabin. Laakiin waxaa la yidhi, waxaa la isku waafaqay dee dowladdu, sidaan horeyba idinkugu sheegnana, dowladda waa dowladdii, ama xukuumad ha ahaato ama madaxweyne ha ahaatee, dowladdu hadday mar gogashii fidisay, haddee Meel madaxa ka sarreysoo la salaaxa ma jirto. Arrintu annaga inagu soo foorarta, innagaa gogashii dalbanay, qaab aan ku diidna mala. Waxaa kale, haddii gogashaan aan naloo dhigi lahayn oo ama annagu aanan dalban lahayn, ayay suuragal noo ahaan lahayd inaan sanatarro soo doorno. Marka qaarkood ayaa waxay dabacsanaayeen inay sanataradaba soo dhisaan already. Waxaa la sheegayaa nimanka xoogaa jilacsanaan yar iyo dabacsanaan yar inay soo gashay kadib Imaaraadka tallaabadii laga qaaday. Imaaraad haddii laga eryaday Yamanta aageeda oo Soomaaliyana amar ka yimid lagu ilhaamaystay, agoonleydii uu nooga tegay yaa asaay xiranay. Xoogaa agoontinimo ayaa laga soo sheegayaa dhanka Imaaraadka uga timid tiimka mucaaradka. Laakiin xoogo kale waxay sheegayaan ninka Shariif isagu inuu bahasha siyaasadda sida loo gadistay yaqaano. Taariikhdiisa markaa dib u akhristo, 100 mar inuu soo gadistay. Ninka Shariifa marka waxa uu la shiray Sacuudiga ayuu la shiray. Wuxuu yidhi sabab aan ugu agoontowno Imaaraad maba jirtee, Sacuudigu dee waaba Khaliij, Khaliij laftigiisu dhaqaalana waa haystaaye, isagaba maan la heshiino. Marka waxaa laga soo tabinayaa hadba kii hooyo ka agdhowba adeerkeena sheekadii ahayd. Dee qadiyad ma jirto markii siyaasadda Soomaaliya, siyaasi Soomaalida qadiyad ka sugi maysid. Qarashku markuu yimaado qadiyadda wuu bedeli karaa Soomaalida. Marka waxa ay dheheen la yidhi dee markaana maa Sacuudiya noqono, maadaama Sacuudi yimid. Markii horeba qadiyad meesha ma ooleen, qarashaa yaalay. Dee qarash kalena waa yimid, qarashkaana weliba badan oo xoogaa at least siyaasad ahaan dowladaadu siyaasadda ay qaadato adoo mucaarada dana kale iyo waa ku dhex wadan kartaa, laakiin siyaasad opposite oo kasoo horjeeda inaad qaadato adayg bay kugu noqonaysaa. Tusaale ahaan mucaaradku inay Imaaraad Soomaaliya ku hayaan oo dowladda Soomaaliya ka hor timid way ku adagta, laakiin Sacuudi la macaamiilaan dowladdu kama hor imaan karto, waxbana kama qaban karto. In mucaaradku sida dowladda Xasan soo ula macaamilo Sacuudiga inay iyaguna ula macaamilaan cid u diideysa male. Berrina waxaa imaanaysaba xataa Sacuudiga laftigiisa inuu comparison sameeyo, yidhaahdo labadooda yaa idin roon, mucaaradka iyo muxaafadka. Marka waxay dheheen la yidhaha annaka Sacuudiga laftigeenu ka wareegno. Marka labada hogaamiye ee Kismaayo iyo Garowe ayaa waxa ay soo jeediyeen in ciidamo badan loo ogolaado si ay Muqdisho u tagaan, inay xaaladoodana isku aaminaynin. Magaalada amni daran ay ku ogaayeen, laakiin hadda amni daran kama jirto. Madaxweynuhu waa kaa xalay dabaashaadayay, waa meeshii doorashada qof iyo codka ahi ay ka dhacday, dadweynuhu isugu soo baxeen, intaad ogeed ay isugu soo baxeen oo bulsho ah, dhibaatana aysan ka dhicin, xagatin yar iyo qof lagu dhibaatay midna aysan jirin. Magaalada Muqdisho nabadeeda waxaa qiray Fahadkii ka cararay waagii waagaha. Haddaba warmuteedka mucaaradku soo saari doonaan iyo wixii kasoo kordha halkan ayaan idinkula sii socon doonaa. Adiga aragtidoona muhiim ma kula tahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe in loo ogolaado inay Muqdisho ka tagaan ayagoo hub iyo ciidamo iyo noocyo kala duwan wata? Suuragal ma tahay mise qaab kale ayaa loo wajihi doonaa? Aragtidoona muhiim xagga hoose falada nugreb. Wasalaamu calaykum.